Waxaan fahmi laanahay maanta, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, da'diisu ayuu gaadhay, timuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi da'daadii waata dhaqaaqi leh, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, aduu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi xadiiskaasaan ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana yaa ku ilaalin? Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaani xoog iyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Innagana maanta dhallinyaradeenna eega, 20 jirkoogii baa buusbuus. Kasratu lmacaasi waa macaasida weeyaan.